Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqeynhayno khudbaddii ama kulankii xalay dhalinyaro lasoo qoray oo lasoo habeeyey oo Villa Soomaaliya lagu soo wariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay su-aale ay ku weydiinayaan. Haddaba su-aalahaasi qeybo ka mid a xalay ayaynu ka hadalnay. Qeybtan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex arrimood oo xasaasiya. Saddexdaa arrimood oo madaxweynaha la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay iyo maaragtay waxa weeyaan bal ayaynu falanqeyn ku samayn doonaa. Qodobka koobaad, madaxweynaha Soomaaliya waxau ka hadlay arrinta qaadka. Arrintaasi marka waan falanqeyn doonaa, waana kor istaagi doonaa. Qodobka labaad ee aan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonana waxaa ka mid a dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo faragelinteeda, waxa uu kaga jawaabay iyo xaqiiqada dhabta ah ee jirta, ayadana falanqeyn kooban baan ku samayn doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena aan kusoo qaadana waxay tahay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dowladda Soomaaliya kama aysan jawaab, inkastoo su-aalihii la weydiiyey xalay aysan ka mid ahayn. Qodobkaasna waan kusoo gabagabayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya raalli miyuu ka yahay hadalkaasi? Dowladnimadii Soomaaliyeed se aaway? Ayadana waynu iskor istaagi doonaa. Haddaynu ku horeyno marka daawadayaal, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha waxaa laga weydiiyey ciidamada uu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kusoo daabulaya magaalada Muqdisho. Jawaabtiisu waxay noqotay: dalka Isutagga Imaaraadka Carabta saaxiib dhow baan la ahay. Wuxuuna yidhi ciidamada Muqdisho jooga ayay noo qalabeeyeen oo ay mushaarka siiyaan. Arrintaasi been ma ahan, xaqiiqo weeyaan. Ciidamada Muqdisho lagu soo daadiyey Isutagga Imaaraadka Carabta qalabeeyey, asagaana mushaar ka siiya, laakiin isagaa maamuladii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maamulo. Maxaase loo soo tababaray? Ma ciidan Soomaaliyeed ah? Isaga laftiisa ma uusan dhihin ciidanka Soomaaliya, ciidanka Muqdisho jooga buu yidhi. Ciidankii Soomaaliya waa la baabi'iyey, meeshana waa laga saaray. 5000 oo askari oo tababar heer sare haysta oo 2 sano iyo dheeraad kusoo tababarinaya dal oo commandos iyo military iyo dhinac walba leh, oo boliis leh, oo ciidamada cirka leh, oo kuwa mariniska badda leh ayaa lagu soo wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuu ka hayaa hadda? Xagee joogaan 5000 ee askari? Waa 5000 ee siyaasadda kusoo qaatay. Meesha uu ka saaray marka ciidan Soomaaliyeed marka dee halkii uu ka dhihi lahaa maba jiraanba, isagaa ku tukaday oo ka takhalusay. Maalinkii u horreysay ciidankaasi lasoo la keenay Jenaraal Gordon ayaa la bilaabay arrintaas in meesha looga saaro. Kuwii sii joogay difaaca gala intii la dhaho oo dagaal baa la qaadi la dhaho ayaa markay ay xeryaha qabsadaan maalin ka dambe si qorshaysan intii loogu soo qaaday dam laga siinaya. Saraakiisha hogaaminaya sidana meesha looga saaray oo iyagana maaragtay saraakiishii ugu firfircoonaa ee Turkiga iyo dalalka Soomaaliya sida dhabta u garab istaagay ee kusoo tababartay waa la wada khaarijiyay. Taasi marka waa mid oo dee ciidan qaran oo ciidanka qaranka ayay mushaar inoo siiyaan oo inoo qalabayaan dee maba taallaba. Wuxuu yidhi marka ciidanka Muqdisho jooga ayay noo qalabayaan oo mushaarka inoo siiyaan. Ciidankaas marka waa ciidan 3 bilood iyo 2 bilood maaragtay meelaha Uganda lagu soo ceyceyriyey. Waa maleeshiyaad la aaminsan yahay inay yihiin calooshadu shaqaysayaal Isutagga Imaaraadka Carabta ka amar qaata, iyagu maaragtay ay soo samaysteen. Waxa loo samaystana waa shacbiga Soomaaliya. Wixii ay ka sameeyeen dalal fara badan horeyna aynu uga hadalnay ayaylan la rabaan Soomaaliya. Culimada la layn iyo dadka indheergaradka, qof kasta oo muwaadina oo meel fog wax ka arkaa la dili, qof kasta oo siyaasiya oo kasoo horjeeda sistamka xun iyo sida xun ay u socdaan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo adeegsan oo lagu dilaya. Taasi waa mid. Marka saaxiibka uu leeyahayna dee waxaasoo dhan buu saaxiib kula yahay. Ma odhan karo moogtahay war dalkan anigaa mas-uulka ah, laba duulood sida aan u macaamulno. Saaxiibtinimadiisu marka waa mid dhaqaalaysan oo isaga ninkii jeebka u buuxiya aad moodaa inuu dhinaciisa u janjeero. Saaxiibtinimada marka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo jawaabtuu ka bixiyay waa midaas. Intaa ugama sii gudbay. Inta kale dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn u qaadaa dhigay, siyaasiyiin fara badan baana arrintaas horeyna uga hadlay, dibna uga hadlay. Arrinta kale ee madaxweynaha la weydiiyey waxaa ka mid ah arrinta qaadka ayuu mar kale ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya qaadka isagaa Kenya usoo fasaxay, isagaa tegey, ayadoo weliba dalka Kenya doorasho uu ku jiro oo ay siyaasiyiin ku hardamhayaan ayaa xataa looga taag waayo war bal doorashada Kenya ha dhammaato, madaxaad heshiis la gashid oo maaragtay waxa weeyaan sug, waa laga kari waayo. Ninkii la dhihi maaragtay Uhuru Kenyatta dhibaatada dadka Soomaaliyeed uu geystay la ogyahay ayuu u orday. Sidaas ayuu ku tegay dalka Kenya, heshiiskii waa usoo saxeexay. Laba qodob baa ku jirtay oo Soomaaliya xaggeeda Kenya inay hirgeliso markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dalkugalka iyo fiisaha Kenya oo la fududeeyo iyo kalluunka oo loo dhoofiyo dhinaca Kenya. Labaduba iska daa, waa in maaragtay wax ama laga hirgeliyo ama la dhaqaajiyo. Waa la sii adkeeyey, fiisaha waa laga sii adkeeyey, xaaladuna way kasii dartay.
Welibana dhinaca magaalada Muqdisho kooxabaa loo sii xidhay dhaqaale ka sameeyo, dadka kusii dhibo oo maaragtay lacago dheeraada kaga sii qaada. Fadeexad bayna ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda isku dhexyaac weyn baa arrintaasi kaga jimada ka hadlaysay. Taasi waa mid. Kalluunkana iska daaya, albaabada loo sii xidhay oo waaba maaragtay xogaha laga helaya dalkaasi. Dee ciddii Soomaaliya xaggeeda wax ka keenta waa xabsi baaba loo taxaabay, waxa ay wataan waa laga qaadanaya. Taasi waa mid. Marka uu soo fasaxay wiilkiisa u xidhay, haddana madaxweynaha Soomaaliya sida uu uga hadlaya iyo qaabka uga hadlayaa waa waxaad moodaa dadka uu la hadlayo inuu la hadlayo qof waalan aan waxba fahmin oo majnuuna, qof bini aadana. Wiilkiisa qaadka loo xidhay, isagaa maaragtay waxa weeyaan loogu danaynhayaa qaadka dalkaasi ka yimaada. Haddana madaxweynihii waxa uu leeyahay qaadku waa dhibaato, waa sidan. Oo hadduu dhibaato yahay, maxaa wiilkaaga ugu xidhay? Maxaase dalka ugu soo fasaxay? Ma isweydiiyey? Dad waalan buu madaxweynuhu la hadlaya mise dad quman oo fayoob oo miyir qaba? Lama fahmi karo. Taasna intaas rabaan in kaga gudbo. Waa arrin kale oo maaragtay horey buu uga hadlay. Wuxuu yidhi qaadku waa dhibaato, qaadku waa amnigu lidi ku yahay, qaadku waa sidan. Waa xaqiiqa, waxaasoo dhan way jirtaa. Qaadku intaasoo dhib uu madaxweynuhu ku sheegay way jirtaa. Haddana cidda soo fasaxaysa ee dhibka ummadda Soomaaliya kusoo fasaxaysa, wiilkiisa welibana si gaara ugu sii xidhaysa, waa isagii. Isma waafaqaysa. Marka wax dhibaataa maxaa dalka Soomaaliya adu mas-uul ka ahayn maxaa ugu soo fasaxaysa? Maxaase ugu daynaysa? Kuwa hore ee imanay ma ka joojis intaad kuwa kale dheeraad ugu soo celinaysa? Isma weydiinayo. Marka cidda uu la hadlayaay ma cid fayoow oo maaragtay miyir qabta ayaa mise waa cid waalan? Lama fahmi karo. Dadkoodsi maxawayaan buu hayaa aysan fahmi karin. Hadalkaaga shalay iyo kamaanta bal isu fiiri, dib isoo ugu noqo, lama garan karo. Taasina waa taha. Arrinta kale aan raba inaan ka hadla waxay tahay, madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama hadal. Ma waxa uu aaminsan yahay inaysan dowlad ahayn oo aysan, sida uu sheegay madaxweynahaasi, dowlad uusan ahayn? Hadduuse aaminsan yahay inay dowlad ay yihiin, miyuu ka jawaabo? Miyuu qanacsan yahay in la dhaho dowlad kama jirto? Ayadaa looga fadhiyaa. Marka waxaa moodaa marka in arrintaasi isaga wax lidi ku ah sharafta iyo qiyamka iyo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya dowlad kama jirta marka la leeyahay, isagu muxuu madaxweyne u yahay? Dowlad baa nahay, dowladdu horumar bay samaynaysaa, waxbay xoreynaysaa. Annaga dowladda xalay oo dhan toban maaragtay boqolaal jeer buu nidaamka dowliga kusoo celiyay. Dal dariskiisa la oo ay shalay welibana kulmeen baa la dowlad kama jirto Soomaaliya. Dowlad haddayna Soomaaliya ka jirin, beri ka maalin soo cid kasta uma furna inaysan dowlad ka jirin oo cid kasta waxay rabta ay ka samaysanayso. Miyuu ku qanacsan yahay? Miyuu ka jawaabase? Waxyaabahaas oo dhan ayaa dhacaya. Meel marka loo socdo iyo meel laga socdo lama fahmi karo. Waxaa moodaa in marka ku qanacsan yahay asaga. Markaa sida muuqata markaa fiirisid, taas oon jawaab loo haynin oo dalka Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin uu sheegay, waa kow, jawaabna lagama hayo. Wasaaradda arrimaha baan ka hadal, madaxweynaha ka hadal, cid ka hadlaysa ma jira. Marka cidda uu madaxweynaha u yahay dalka uu maaragta dowladda uu madaxweynaha u yahay baa la rabaa horta. Hadduusan dadka af iyo adinba dalka Soomaaliya ugu xadgudbahaya ee dhinac kasta maaragtay ugu tumanaya, hadduusan hey iska dhigi karin, inuu meesha baneeyaa qurux badan. Ma ahan in maaragtay waxa weeyaan sawir iska ahaado. Dadka Soomaaliyeed sharaftooda iyo cisigooda iyo dowladnimadooda hadday af tahay iyo haddii aad tahay ciddii ku xadgudubtay in la difaaca la rabaa. Soomaaliya gudaheeda dad baa waxa ay leeyihiin Soomaaliya kama mid noqon kartaan ee annaga oo rabna inaanu gaar uga go'no nasoo raaca. Waa indhahu ka fiirsanaya. Xalay waa uu ka wareegeystay inuu ka jawaabo arrinta ku saabsan Laascanood. Cidda uu marka madaxweynaha u yahay iyo cidda uu mas-uulka ka yahay iyo cidda uu dowladnimada uu sheeghayo uu ku hogaaminhayo waa iyo. Marka haddii dalalkii dariska ay saa ay noola dhaqmayaan oo kelmadaha iyo weedha iyo hadallada kasoo yeedhaya ay kuwaa yihiin, kuwii inaga sheeyeena ay ciidamadeeni meesha ka saareen oo ay maleeshiyada qoran hayaan, arrimaha uu isagu ka hadlaya ay iswada been fariimhayaan, cidda mas-uuliyaddaasi qaadaysa ee dalka Soomaaliya mas-uuliyadda ka ah waa ayo? Waa in la isweydiiya loo baahan yahay. Taa intaas rabaan iyadan inaan kaga gudbo. Dalka Soomaaliya marka waxaad moodaa sharaftoodii cid difaacaysana inaysan jirin oo madaxa dhismo dowladeed iyo haykal dowladeed iyo cadaalad iyo dalka Soomaaliya masaalaxdiisa mustaqbalka fog iyo midka dhow cid ka fakiraysa oo hadda mas-uul u ah inaysan muuqanin. Waxaa moodaa kooxda meesha haysa madaxweynuhu hormuudka u yahay koox dhaqaalo iyo tuugsi ku jirta inay tahay. Madaxweynaha saa u hadlayaa wuxuu yidhi annagu dal baa nahay, Awood le, cidna waxba ugama baahna, cidna annagu ma baryayna buu yidhi. Wax soo saarka dhulkanaga ayaana nagu filan buu yidhi. Soomaaliyana dowlad kama jirto buu yidhi. Marka la fiiriyo deegaanka Soomaaliya, dhulka Ilaahay ku beeray iyo dhulka maarata ninka saale ee dalkiisa, waxaa ka khayraad iyo macdan iyo ka barwaaqo badan Soomaaliya. Laakiin abay madaxdii dhisi lahayd? Anagu dal awood badan baan leenahay iyuu maaragtay isagu ku faanaya. Soomaaliyana dowlad kama jirto 40kii sano u dambeysay kuleeyahay, haddana dowlad kama jirto. Waa in 85 milyan aan u raadino oo aynu ku dhisno. Waa dee maaragtay hadal aada bahdil u ah. Ciddii ka jawaabi lahaydna ee madaxa u ahayd ma jirto. Cid waxaasi ku faraxsan oo iyo waxaas maaragtay aan dan.